Niman yahow, waadi ogahay inaad hebel tahay, adna hebel tahay, adna hebel tahay, adna hebel tahay, waa ogahay. Walaalayaalow macaanow, yaa la isku ceeboobin, yaa la isku ceeboobin. Nin walaalkiina ahay aniga, nin walaalkiin ayaan ahay, yaa la isku ceeboobin. Aniga hebel waan dhihi karaa iyo hebel, dad magac lahaa tidiin, dad Soomaalida taqaanaa tidiin. Walaalayaalow, yaa la isku ceeboobin.
No other, no other, no other, no other, no other.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada ee halkaana saaxiibada kunaan iskugu jiro gabdhii wiilal. Wow, isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo muuqaalka ka horeeyay farqi weyn ayaa u dhexeeyo, waa sidaad ka arkaysaan. Laakiinse horta marka hore intaan barnaamijka aan wado iyo waxa aan rabo inaan ka hadla gudaha u gelin, fadlan horta alaabtan waa ujeediin, alaabtan waxaa waa Afrindhood, team Afrindhood, isoo dhaweeya, hal isoo dhaweeyo. Marka hore subscribe noo saar ciwaanka, soona dhawow. Waxaan rabaa in aan ka hadlo barnaamij yar oo waayahan dhan aan rabay in aan ka hadlo. Waayahan dhan waan rabay inaan ka hadlo, laakiinse waxaan iskaga dhaafayay xogaa in aniga dhankeyga ceeb ka ahayd oo aanan rabin inaan ka hadlo, laakiin maanta waa qasab inaan ka hadlo. Horta aad baan idin salaamayaa. Marka xigta barnaamijkan ka hadlayo waa sida ciwaanka kusoo aragteen. Maalintaan imid Muqdisho, waa maalintaan imid Muqdisho, ma ahan marka hadda Hargeysa ka imid. Muqdisho markaan imid ilaa alaan, waa ilaa alaan waqti xaadirkan waxaa jiro dad aad iyo aad ii dhibaateeya. Dad waxaa jiro aad iyo aad ii dhibaateeya. Markaan dhahay dhibaato maaha dhibaato ani ii geystaan, waa dad dhibaato ku haya ciwaanadeeda sida YouTube-ka. Hal maado ayaan u kala qaadi doonaa. Waayahan dambe YouTube-ka sidii hore kumaan ahayn markaan Muqdisho imaaday. Sababta la xiriirtana waxay tahay in ciwaankayga habeen iyo maalin iska haysto, la report gareynayo, in muuqaaladii horey ugu jiray fideoyo kamida waagaas aan soo qaadan jiray sida TikTok-ga ah, aan mar walba reaction ka bixin jiray oo barnaamijyo funny aan ka sameyn jiray, in barnaamijyadaas laiga xirto, ciwaanadaas dhan copyright laiga dhufto, la carqaladeeyo, dhibaato xoogan ay ugu wadaan dad koox ah. Ma ahan hal, labana ma ahan, saddexna ma ahan, afarna ma ahan, shanna ma ahan, waa dad koox ah. Weligey inta meel soo fadhiista kamaana hadli arrintaas. Weligey inta imaada ma dhihin dhibaata haysato saas waay, ma dhihin. Laakiinse waa iska aamusnaay oo waxaa iska ahaaba ninaan waxaas kala jecleen, sababtoo maba kala jeclin laha hadda, been ma fiicno wallahi. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo in dadkaasi isleeyihiin ninkii Cabdullaahi Kashka ahaa idima ogo, ninkii Cabdullaahi Kashka ahaa idinlama socdo. Laakiinse in aan ogahay kooxdaas aniga raba inay ciwaankeyga hawada ka saaraan, aniga raba ciwaanadeeda sida Instagramka inay hawada ka saaraan, ayaan rabaa in ay muuqaalka markay arkaan ay dareemaan inaan la socdo, sababtoo ah qof weyna ahay, wax fahmi kara, waxna la soco kara. Muqdishoaan imid. Muqdisho markaan imid, alxamdulilah, si qurux badan iisoo dhaweeyay dadkayga. Ha dhihin dhalinyarta, ha dhihin Muqdisho. Maanta haddaan wax yar ka sheegto waxaa ah kaadi. Haddaan dhaho Muqdisho liguma soo dhaweynin, waa been. Muqdisho haddaan hadda baxo oo aan kaamirada qaato oo adikoo i daawanaya aan dhexmarayo, alxamdulilah, sida dadkayga ii jecel yihiin, meel walba ay rabaan ii salaamayaan, ii soo dhaweynayaan, ay rabaan inaan la kafto, aan la qoslo, qaarkood ay jecel yihiin erey qaas oo aan dhaho inaan u dhaho oo si kaftan ah. Laakiinse waxaa jiro dad dadka kale ka duwan, dad waxaa jiro dadka kale ka duwan oo cadow ah. Wallaahi waa dhegtaa ka maqli jiray YouTube li saaxiibadii ah oo dhihi jira cadow waa leenahnay, cadow saasaa jiro inaa saas ah. Markaasa waxaan dhihi jiray, warnimiyo cadowgaa sheegaysiin ma arka aniga. Waxaa kaloo dhihi jiray, war adinka yaa la dagaashiin, war adinka maxaa dadka ku haysatiin? Wallahi been ma fiicno. Wallahi dad saaxiibadey waa arki jiray oo maanta dhan oo dhinac laga haysto, dhinac laga haysto, dhinac laga haysto. Ile arrinta waa arrin jirtaba.
Ile arrintu waa arrin sax ah oo xaqiiq ah. Ilaa waxa markay ku taabtaan ayaa dareemaysaa. Dabka hadduu halkaas kaa yaalo, dab waay, dab waay le ku haynayno. Laakiin markii aad gacanta lagu geliyo ama haddii kale lagu saaro, aan leedahay, wallah waa dabkii runtaa, waa xanuunsanay. Waayahay, waxaan rabaa in aan dadkaas walaalahey ah ee kooxdaas ah ee rabaan inay i awood sheegtaan, ee rabaan in ay meel isaaraan, ee rabaan in ay ciwaanadeeda dhan burburiyaan, waxaa leeyahay horta soo dhawaada. Nin walaalkiina ahay, saaxiibkiinana waa ahay. Markii runta laga hadlaa, dad saaxiibadeeda ah ayaad ahaydeen. Inaa ciwaankayga aa igu qasabteen, waxaa igu qasabteen inaa ciwaankayga private geliyo, inaa ciwaankayga private geliyo, aan sawir madow aan saaro. Dadka qaar ayaa u malaynaya xilligaas in ay dhibaato i haysato. Waan xanuunsanahay. Anoo xanuunsan horta koo hore waxay kasoo bilaabtay sheekada Muqdisho markaan imid. Kadib waa asxaabtaas aad aan isku dhex galnay. Kadib waxaa dhacday in la kurkuuro, in gees la igeeyo, in waxyaabo badan ay adi culeys i saaraan. Anigana ma ihin nin saas u diyaarsan, Ilaahay amarkiisa. Nin waxaas sii daneeya ma ihin. Intaan ka dhoola cadina luuqaana ka baxooya, magaaladaana geeskaan ka goloya, maba isku shudeeyaba, Ilaahay amarkiisa. Wallahi baana umaleysaa dad iskumaba shudeeyaba. Nin waxaa ahay tiisa ka badan iyo dad kale oo maanta dhan aqoon. Ani hadda koox cusub hadda aad ii daawan, haddaan is aragna, ani aad isku dabeecadan saas aaminsanahay, sababtoo ah aniga maba ku dhahay intay ka timid dabeecadan see waaye. Meesha aadi ka dhaqaaqday baa dhinaca kale ka dhaqaaqa. Waayahay, culeys iska saareen. Kadib waa iska sii danaystay, howlihii kale iska galay. Waxaa la bilaabay in ciwaanadii, in ciwaankayga YouTube-kayga fiidiyoda hore aan soo dhigay in qaab TikTokya lasoo qaato, lagu sameeyo copyright, videoyo qaar badan laga xirxiro. Waan baaray, saaxiibkaya ila baaray. Kadibna waxaa ogaanay in dad Muqdisho joogay yihiin. Wow! Kadib waa iska sii socday, muuqaal kala xigo, muuqaal kala xigo, muuqaal kala xigo, muuqaalkii afraada intaas laga gaarsiiyey. Kadibaa waxaa la isku dayaa in ciwaankayga la report gareeyo, la dhibo, dhibaato loo geysto. Aa la bilaabo in ciwaankayga dhibaato loo geysto oo la isku dayo in zaaid lii report gareeyo. Kadib waxaa ligula tiri inaan ciwaankayga aan private geliyo. Waa sida aragteen, private aan geliyey. Maalintaas saas private ku geliyey. Kadib safar Hargeysaan u baxay. Kadibna waa iska xanuunsaday, indhaha laga qabtay, xanuuno kala iskaga qabtay, culeysyo kala iskaga saarnaay, iyadoo ciwaanka culeys iga haystaan, anigana xanuun kale iskaga qabtaba, sidii aan iskaga xanuunsaday. Calaa kulli xaal, dadkaas sidaas igu sameynaya, dadkaas ciwaanadayga raba inay jijibiyaan, dadkaas aan waxba ii ogoleen, war wiil walaalkiina ahay, wiil walaalkiin oo dhalinyaro ah, wiil walaalkiin oo dhalinyaro oo iska baashaalaayo oo iska faraxsana ahay, waay ciwaankayga jibinaysaa? Waay report garaynaysaa? Waay u rabtaa in aan social media ka baxo? Haddii kooxdiina, waa ogahay kooxdiina aad rabtid in aan social mediaha idiga baxo, soo waca ama kulan i waca. Niyow Kashkow, social media nooga bax dhaha. Niyow Kashkow, dhibaataa nagu haysaa iskay dhaha. Wallaahi billahi, runtaa ka hadlaa wallahi. Laakiin waa laga qurux badan yahay in nin raga wuxuu ku dadaalay, juhdi ku bixiyey, aad si fudud aad ku jibisid, aad si fudud ku qaadatid. War heer waxay gaareen ay iisoo adeegsadaan dad dibaddaas jiro. Waa dad dibaddaas jiro oo IT yaqaanaan, isku dayaan inay ciwaanadeeda jibiyaan. Laakiinse alxamdulilah, waxaan leeyahay dad garab leh iyo asxaab aada u fiican oo kale ayaan leeyahay oo garab igu siiyey inay ciwaankayga badbaadiyaan oo YouTube-kan waqti xaadirkan igala hadlaayo ee ay badbaadiyaan. Marka kooxdana waxaa leeyahay, niman yahow, waadi ogahay inaad hebel tahay, adna hebel tahay, adna hebel tahay, adna hebel tahay, waa ogahay. Walaalayaalow macaanow, yaa la isku ceeboobin, yaa la isku ceeboobin. Nin walaalkiina ahay aniga, nin walaalkiin ayaan ahay, yaa la isku ceeboobin. Aniga hebel waan dhihi karaa iyo hebel, dad magac lahaa tidiin, dad Soomaalida taqaanaa tidiin. Walaalayaalow, yaa la isku ceeboobin. Walaalayaalow, weligay inta meel soo fadhiistay, adiga hadda i daawanaa xitaa, adiga hadda i daawanaa xitaa, weligay inta meel soo fadhiistay ma dhihin waxaasaa tabanaya. Laakiinse aniga cid ma caayo. Waryaa arka anoo qof caaynayo? Ii sheega anoo weligay qof caaynayo. Waryaa arka anoo qof xataa i haysto i caaynayo? Ma arkaysid? Keen meel keen. Sababtoo ah adduunka in la isqabsadaa u necbahay, in la isku dhegdhego. Ana hadda muuqaalkan sababta usoo duubay xigta dadkaas in aan dhegahooda ku dhiciyo, in aan ka warqabo, inaan ogahay in ay yihiin dadkaas ay ka kooban yihiin weliba sideed ruux. Sideediina ruux dhibaata ma lahan, culayska igu haysaanna dhib ma lahan, laakiin waxaa idiin sheegaa Inuu Cabdullaahi idi og yahay, inuu Cabdullaahi idiga warqabo, inuu Cabdullaahi Kashka oo idi fahansan yahay oo aad iyo aad idinla socdo. Marka yaa la ceeboobin. Haddii aad culeyskaas ugu sii wadaan, waxaan idiin ballan qaadi doonaa in aan Soomaalida horteeda idin keeno, aan dhaho: "Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, waxaan ka tabanayaa sideedan qof, sideedan qof, hebel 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 ayaan ka tabanayaa. Walaalayaalow macaanow, dadkaas oo kuwaasa," oo aan magaciina sheego iyo halkaas aad ku ceebowdaan. Inta taas gaaran, waxaan rajeyn doonaa inaan insha Allah aad iga leexan doontaan. Nin walaalkiina, war maxaa idiga haystaa? Ii sheega waxaa idiga haysto, ii sheega. Anigii aba iska xanuunsano, dhibaato iska haysataba, anigii aa iska caajisan, anigii aa iska caajisan, ogaalahaas weyn iisoo qoray, anigii aa culeys iska saaran, anigii aa awalba YouTube-kayga wax u duuban waayo, culeys yahay. Laakiinse waxaan ballan ku qaadaa, waa ballan iyo axdi ku qaadaa, in aan YouTube-kan aan ka mashquulsanahay aan ida tuso heerka aan gaarsiin karo. Wallaahi heerkaan gaarsiin karo inaan ida tuso oo aan asaga dhan xoogga saaro, aan ida tuso intaasu subscribe ah. Adiga haddii daawana, isla hadda waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid haddii aad igu cusub tahay. Haddaa hore u joogtana, waxaan rajayn doonaa in aad iga sii mid ahaantid. Waana mahadsantidiin. Insha Allah muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Sababtaa waxay tahay amaha waxay ahayd qof kuu diga kuma dilin ma ahayd haa. Marka nimiyo waa idii digay, inaad faraha iga qaataan rajayn doontaan. Intaa idii digay iga xishooda, haddii kale waad isku ceeboobi doonaa. Nimo waaweyn oo aan liga filaynin haddii aan halkan ka shaaciyo, waa ceeboobi doontaan. Markaa runta ka hadlaya, ile weligii qof kama weligii qof meenaha isma dagaalin, weligii qof iskumaan imaanin. Waa kaasa. Qaybta ra'yiga commentigaagana noogu reeb sidaa u aragtid. Dadkaasna waxaa dhihi lahayd hadda walaal macaan inta noogu qor. Amaasantii daawashada muuqaalkaa daawateen. Subscribe-ka muhiim ayuu ii yahay. Maalmahan dambe insha Allah dadaal ayaan saari doonaa, xoogga ayaan saari doonaa. Haddana waa soo caafimaaday sidaa ka dareemaysaan, alxamdulilah. Fanaanadan xeeta dhanka badan dhaqan xumaa. Marka insha Allah waa mahadsantidiin. Waa anigoo Cabdullahi Kashka. See you again insha Allah muuqaalka xiga. Ruwaayadaada qurux badan waa insha Allah waana soo wadaa mardhow.